Dhulbahantow saaxiibayaal, anigu dhowr mar baan idiin sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan wax ballana lahayn. Sidoo kalena dhowr mar baan idiin sheegay ujeeddada uu idinka leeyahay keliya inay tahay maxaabiista inuu idinka sii daayo. Markaad diideen inuu maxaabiista ku xiran Laascaanood aad fasaxdaan, markaad shuruuddiisii ahayd anigu caleemasaarka ma imaanayo ilaa aad maxaabiista ka sii daysaan, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la soo baxay wejigiisii dhabta ahaa. 48kii saacee lasoo dhaafay ayuu amray Firdhiyo inuu magacaabo guddi nabadda iyo wadaxaajoodka. Guddigaasi ma taqaanaa waxyaabaha ay qabanayaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Firdhiye iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel xun bay kala marayaan. Ugu dambaynna Firdhiye wuxuu u muuqdaa mid aqbali doona ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin shacabka maamulka Waqooyi Bari waxbaa laga qarinaya. Anigu waxaan rabaa inaan kashifo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, cadaadiska la saaray Firdhiye, ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh, damaciisa hoose. Bal Dhulbahantuu barnaamijkaa si fiican u dhegeysta. Si toosa ayay u wada hadlaan Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha Dhulbahantaa ku lumay oo aanan fahamsanayn ujeedka iyo xiriirka u dhaxeeya Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Imise jeeraan idin lahaa war Irir Samaalay isku kaashanayaan? Imise jeer baan idin lahaa ujeedka Hargeysa, Jabuuti iyo Muqdisho siyaasad ahaan waa mid bannaanka yaalla ee fahma u baahan yahay? Laakiin Dhulbahanta wax waa ka dhaadhici waaye. Maanta se arrintu bannaankay taallaa. Xalay warmurtiyeed buu soo saaray ama qoraal ayuu soo saaray Madaxweyne Firdhiye. Qoraalkiisa wuxuu ku magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood. Maxay qabanayaan? Nabadda iyo wadaxaajoodka. Yaa nabadda lala gelayaa? Warqadda Firdhiye waa ka ilaaliyey, kuma uusan qorin. Laakiin waxaan rabaa warqadaas ka soo baxday xafiiska Firdhiye iyo guddiga iyo hawshiisaba inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Shacabka maamulka Waqooyi Bari in runta loo sheego waa lama huraan, laakiin sidee looga dhaadhici karaa shacabkii Madaxweyne Xasan Sheekh sawiradiisa Laascaanood ku dhejiyey in la yidhaahdo Xasan Sheekh ballantii nooga baxay? War wuxuu jira fiiri cuqdada iyo xaasinimada uu Xasan Sheekh qabo. Wuxuu ku cadaadinayaa hadda mushaaraadka ciidanka iyo xildhibaanada Waqooyi Bari haddaad rabtaan aniga i dhegaysta, haddii kale lacag maya, wax lacaga oo aan idin siinayo haba yaraatee ma jiro. Dhulbahanta lacag ma uga baahan yahay? Dad maanta tuugsada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yihiin? Maya. Ma ka maarmaan? Haa. Maxay u baahan tahay? In runta la sheego, wadnahana la gufaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixiisu waa gumaysi. Dhulbahantu gumaysi intaa la eg anigu inaad gelaysaan wallaahi isma lahayn. Shalay wixii laga dagaalamay gumaysi Hargeysa yaalla ayuu ahaa, maantana gumaysi Muqdisho yaalla ayaa laydinku cadaadinaya. Saaxiibayaal, anigu dhibka idiima quuro, laakiin isfahamku waa shayga ugu qaalisan ee in la ogaado ay muhiim tahay. Barta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo heerkiisa munaafiqnimada. Barnaamijkan dhammaantiis waxaan ku falanqayn doonaa waxa kala haysta maamulkii Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kale markaan hadalka u dhigo, waxa kala haysta Dhulbahante iyo Xasan Sheekh ayaan aad u falanqayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan waa xasaasi. Waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, sii share garayso. Fadlan guruubyada Dhulbahantuhu arrimaha siyaasadooda uga hadlaan ama Waqooyi Bari iga gaarsiiya muuqaalkan. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 9 bisha 11aad ee November 2025. Barnaamijka oo faahfaahsan u diyaar garoob. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Waqooyi Bari waa aqoonsaday. Ra-iisul wasaaraa tegay Laascaanood, xubno golo wasiire ka midaa tegay. Wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa kaga dhawaaqday oo dhistay maamulkii Waqooyi Bari. Firdhiyaa mar ka soo muuqday shirkii golaha wadatashiga qaran. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu Firdhiya ku biiray. Intaasoo dhan waan ognahay, laakiin Xasan Sheekh hal ujeedu kala ahaa maamulkaas: waa sii deynta maxaabiista oo lagu lifaaqay.
Kala geynta Harti ujeeddo kale Xasan Sheekh Waqooyi Bari kama lahayn, welina kama laha. Waa hal dhagax oo laba shimbir lagu dilayo. Waa in Dhulbahanta maxaabiista laga sii daayaa, Hartina la isku diraa. Wallaahi oo bilaahi, ujeeddo kale Xasan Sheekh ma lahayn, laakiin Dhulbahantaan fahamsii waaye. Mar alle iyo mar walba oo aan fariinta arrintaa ku saabsan Dhulbahanta u diro, waxay leeyihiin: "Maya, maya, maya, maamulkeenna Xasan Sheekh waa rabiyaa ee cadowgeennu Garowuu joogaa, Majeerteena cadow nagu ah ma ahane, annaga maamulkeenna Xasan Sheekh waa aqbalay." Waa ku daalay, laakiin anigu kama daalo. Markaan ku daalo wax u sheegidooda Dhulbahante, anigu kama daalo, waan sii wadaa. Waxaa laga yaabaa maalmo kadib inay baraarugaan. Ilaahay wuxuu qadaray in Dhulbahanta hadda 70% ay baraarugeen. Waa Ilaahay mahadi. Saaxiibayaal, anigu waan idin jecelahay, horumarkiinaan jecelahay, inaan runta idin sheegaan jecelahay. Mar kasta oo xaqa aan iftiiminayana wax kaloon ujeeddo oo ka leeyahay ma jire, runta ogaada. Xasan Sheekh waxaad ogeedeen isagoo yidhi caleemasaarka imaan maayo dhul ay Isaaqu ku xiran yihiin. Anugu si kale hadalka uma dhigi karo. Muwaadiniin Soomaaliyeed meelay ku xiran yihiin haddaan dhaho, beenaan idiin sheegay. Maxaa yeelay dadkii dhintay Laascaanood ku dhintaba muwaadiniin Soomaaliyeed ay ahaayeen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedkiisu waxay ahayd meeluu Isaaq ku xiran yahay imaan maayo. Intaas waan ogeyn. Khayr Allah siiye garaadadii sharafta lahaa ee Dhulbahanta Muqdishay fariisteen markay Jabuuti ka yimideen. Waxay yidhahdeen: "Meel aan u soconno male, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan rabnaa inaan kaxayno." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu ku sameeyey falal aad u foolxun oo garaadadaasi aan loo quurin. Dhowr mar buu ku dul safray iyagoo Muqdisho jooga. Tanzania ka aaday, Muqdisho isaga soo laabtay, haddana inuu ka safru rabaa. Haddana ilaa iyo hadda wax cad oo muuqda iyo kulan toosoo Xasan Sheekh iyo garaadada dhex maray ma jiro. Dad baa u kala dab qaadaya oo u badan xubnaha xildhibaano iyo wasiiro adigu ka soo jeeda Waqooyi Bari ayaa u kala dab qaadaya. Warsangeli iyo Dhulbahanta ayaa marna garaadada u tegaya, marna Xasan Sheekh. Laakiin baraarihiisa waa caddeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, isla garaadadiina waa loo sheegay, Firdhiyana way soo gaartay. Wuxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo maxaabiistaba ka daran, maxaabiistaaba roonaydba, ilaan maxaabiista waxay ahayd siidaa si aan uga qayb galo caleemasaarkaaga, waaba roonaydba, taasaa dhoweyd, taasaa rajo lahayd. Hadda masiibo kaloo keenay Xasan Sheekh. Wuxuu jartay lacagihii maamul goboleedyada loogu talagalay, lacagtii Waqooyi Bari lagu qoray waa joojiyey. Wax mushaara oo maanta xildhibaanada la siin lahaa oo Xasan Sheekh laga sugayay meesha way ka baxday. Wuxuu yidhi lacagna loo diri maayo, wax mushaaroon bixinayna ma jirto haddii uunan samayn arrintan. Maxay tahay? Waa in guddi nabadeen oo deg dega lagu dhawaaqaa, isla markaana guddigaasi nabadda laga dhigaa guddiga nabadda iyo wadaxaajoodka. Haye, oo yaa nabad iyo wadaxaajood lala gelayaa? Somaliland. Waa amar Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo baxay. Isla xalay Firdhiyo waa qaatay amarkii. Wuxuu soo saaray warqad uu ku caddaynayo guddiga nabadda iyo wadaxaajoodka. Warqadaasi laguma qorin guddigaasi xilligan sababta loo sameeyey iyo weliba waxay qabanayaan, waa laga qariyay. Shacabkaa loo diidan yahay, ile lama dhihi karo guddiga nabadda iyo wadaxaajoodka Somaliland la geli doono haddii la yidhahdo kacdoon shacabu ka baqaya. Meeshaasuu ku hakiyey. Magaca Somaliland kuma qorin, waxyaabahay qabanayaanna kuma usan qorin. Ma xumo in wadaxaajood iyo nabad Somaliland lala galo, ma xuma, anigu wax qalada uma arko. Laakiin Somaliland ma aqoonsan tahay Waqooyi Bari? Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Anigu nabad iyo wadaxaajood in Somaliland lala galo dood kama qabo, mana xumaynayo. Laakiin su-aashu waxay tahay, horta Somaliland ma aqoonsan tahay Waqooyi Bari? Waa kow. Hadday aqoonsan tahay oo loo wada fariisanayo Waqooyi Bari iyo Somaliland, alxamdulilah, nabadaa naas la nuugale, dadku waa wada dhashay, waa wiil iyo abtigii, Isaaq iyo Dhulbahante kalama maarmaan. Laakiin ka warrama haddii loo wada hadlayo sidii wada hadalkii Ceergaabo. Ceergaabo sidee loo wada hadlay? Ceergaabo qaabkee loo heshiiyey? Dad shacaba Iyo dowladdoodii ayaa loo wada hadlay Ceergaabo. Hadalkaas si fiican u dhegeyso, hadalku yuusan kaa hoos bixin. Waxaan ku leeyahay si fiican u dhuux, af Soomaaliyaan ku hadlayaa, si fiican i dhegeyso. Wada hadalkii Ceergaabo muxuu ahaa? Shacab iyo dowlad. Wadahadalka Waqooyi Bari waxaa la qorsheynayaa sida ku cad guddiga Ciro, oo weliba guddigaasi aynan ku jirin hadafkooda, go'aankooda, qaabka loo magacaabay wax la yidhahdo maamul Waqooyi Bari. Waxaa wadaxaajoodkaasi iyo nabadda uu yahay qaabkii Ceergaabo oo kale. Waa dowlad iyo shacab isku dhacay, dowlad iyo shacab gadooday, ama dowlad iyo qabiil ka tirsanaa dowladdaas oo hadda gadooday. Qaabkaasaa loo wada hadlayaa. Bal aan laba jeer ku celiyo. Wadaxaajoodka Somaliland iyo Waqooyi Bari anigu ma diidanay, waana loo baahan yahay. Dadku waa daris, waa wiil iyo abtigii, waa dad wada degan, ma kala maarmaan. Anigu maalin walba qoray ha la wato taladeyda maaha, ha la isdilo taladeyda maaha. Nabad, wada noolaasho iyo sharaf waan jeclahay, waana taageersanahay. Laakiin qaabkee loo wada hadlayaa? Ma laba maamul baa wada hadlaya, mase qaabkii Ceergaabo oo dowlad iyo qabiil ka carooday ama ka gadooday, ama dowlad iyo shacab gadooday ayaa wada hadlaya? Waa su-aasha aan rabo inaad ila fahamto meeshana taala. Qaabka ay guddiga u soo magacaabeen Somaliland waa qaab lamida wadahadalkii Ceergaabo, waa qaab lamida nabadeyntii Ceergaabo. Marnaba kuma cadda in maamulka ka dhisan Laascaanood uu yahay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari ama maamul ka baxsan Somaliland, kuma cadda. Sidee ku dhacday marka Somaliland oo bareeraheeda caddayn oo aynan caddayn in Waqooyi Bari ay tahay maamul iyaga ka madax bannaan, sidee ku dhacday in guddi xala lagu dhawaaqo? Isweydii, sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday Firdhiyo inuu guddi ku dhawaaqo xalay iyadoo aynan Somaliland caddayn cidda ay wadahadalka la gelayso iyo dastuurkii oo laga saaro dhulka Waqooyi Bari inuu yahay dhul aan Somaliland ahayn? Maxaa loo caddeyn waaye? Ma la caddeeye? Maya. Meelay Somaliland ku tiri dhulkaas Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa, waa maamul annaga naga madax bannaan, darisnimo iyo walaalnimo naga dhexaysa, meelay ku yidhahdeen ma jiraan? Ma jiraan. Ilan waa ognahay guddiga Ciro magacaabaye, guddigaasi ma yahay guddi og cidda ula fariisanayo inuu yahay maamul goboleed? Maxaa xalay loogu cadaadinayaa marka in Firdhiya la yidhahdo guddigaasi magacaab? Xasan Sheekh baa wuxuu taagan yahay, haddaad rabtaan kabka dhaqaalaha maamulka Waqooyi Bari oo aad rabtaan dhowr iyo siddeetanka xildhibaan inaan anigu bixiyo mushaaraadkooda, haddaad rabtaan ciidanka mushaarkooda inaan bixiyo, Somaliland heshiis la gala. Markii horeba roona, markii horeba Xasan Sheekh roona, markii hore waxayba ahaydba maxaabiista sii daaya aan caleemasaarka imaado. Hadda guddi nabadeed ha la magacaabo, ha loo wada hadlo, hana laga ilaaliyo shuruud wax la yidhahdo in Ciro la hordhigo. Meeshaasay taagan tahay. War Dhulbahantow, fadlan hurdada ka kaca, fadlan waxaa jira ogaada, fadlan maanta waxay taagan tahay dhaxalkii aad u dhimateen, u dhaawacanteen, u rafaadeen, baahidii aad maamul u qabteen, miyaad maanta shuruudaha Xasan Sheekho sidaa u foolxun siisanaysaan? Waa su-aal, waa su-aal, waa su-aal. Bal Ilaahan idinku dhaariye, nabadda hala gala ma xumee, maxaa dadka looga qarinaya? Maxaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Waqooyi Bari looga qarinaya? Nabadda iyo hawsha socoto waa noocaas, waa qaabkaas, qaabka uu Xasan Sheekh doonayo. Imise jeeraan idiin sheegaya, Dhulbahantu, Xasan munaafiq balan male, war waa beentiis, war maamulkiina ma aqoonsano, war wuxuu rabaa inuu tiisa fuliyo. Xasan Sheekh Maxamuud hal dhagax ayuu rabay inuu laba shimbir ku dilo. Mid ka mida hadda waa ku guulaystay, hal midaa u harsan. Miduu ku guulaystay maxay tahay? Halka dhagax wuxuu rabay inuu Hartina ku kala geeyo, maxaabiistana ku sii daayo. Waa hal dhagax oo laba shimbir lagu dilay.
Mid horta waa ku guulaysto, kala geynta Harti hadda meesha u maraysa waad ogtihiin. Xaalku meeshuu marayo ka sheekaysan mayno. Waa ujeedka koowaad. Ujeedka labaadna muxuu yahay? Sii deynta maxaabiista. Haddana arrintu waaba ka gudubtayo, waxaa laysku cajajuubayaa guddi mowqifkiisu unan caddayn. Haddii la aqbalo guddiga nabadda iyo wadaxaajoodka Somaliland, shuruudda meesha u taallaa waxay tahay dadka ay la kulmayso, la wada hadlayso, ma aaminsan tahay inuu yahay maamul kale? Ma aaminsana. Somaliland waxay aaminsan tahay dad iyaga kamida oo gadooday inay la hadlayso. Xasan Sheekh Maxamuudna taas waa diiday in dooda laga keeno. Ma ka doodi kartiin uri maya. Ee Dhulbahantu shalay maxaad ka dagaalanteen? Cadaadis Hargeysa idinkaga imaanaya. Maanta ma waxaad qaadateen cadaadiskii Xamar oo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh maxay isdhaamaan? Ii sheeg. Waxaa nasiib darro ah madaxweynihii la sharfay oo la karaameeyey, Dhulbahantana ay u kaceen, inuu qaabkaa ula dhaqmo. Laakiin anigu la yaabi maayo, maxaa yeelay nin yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud ficiladan maba la yaababa, waayo Xasan waxaan iyo wax ka badanaa ka suurtooba. Xasan ma xishoodo, ixtiraam muwaadin ma yaqaan, ixtiraam darisnimo iyo walaalnimo ma yaqaan. Dadka dad u xiga siduu Xamar ugu gelayo ayaa ka dhab ah. Ma aduu isxaan kuu samaynayaa ninkii ku silcinayay beesha Wacaysle Siinay? Ma adoo jooga Laascaanodu isxaan kuu samaynaya ninka dadkiisa ku silcinaya Xamar? Miyaa adigoo jooga Sool, Sanaag iyo Cayn wax isxaana kuu samaynaya? Waxaan rajaynayaa Dhulbahanta hadda inay baraarugi doonaan, xaalka dhabta ahna ay ogaan doonaan. Anigu mid baa iga mabda, iga go'aana, mar kastaba waa idinla jiraa, garab iyo gaashaan ayaan idin ah. Laakiin waxaan idin barayaa runta, hadday qaraar tahay xataa waa sheegayaan. Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud. Labaan mid sugayaa in Dhulbahanta intuu baraarugo Xasan iska qabto. Waa ka maaranteen wallahi. Lacagtiisana uma baahan idiin, wejigiisana uma baahan idiin, wallaahi dowladdiisana uma baahan idiin. Ninkan waa fashilmay, 6 biloodaa u hartay, sumcad uu leeyahay ma jiro. Annagaa dad u xigna, annagaa runta idiin sheegayna. Waa ka maarantaan, waa isku filan tihiin, maamulkiina waa wada kartaan. Laakiin intaa ka badan haysbahdilinina, bahdil intaa ka badan ha qaadanina. Anigu waa iga talo, nin 6 bilood u dhiman tahay inaad mustaqbalkiinnii iyo sharaftii iyo dhimashadii iyo dhaawacii maamulka aad u marteen inaad maanta aad duuduub ku qaadataan, anigu ma qabo. Haddaad taladeeda dhegaysanaysaan, haddaad taladeeda diidaan ood martaan waxa uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa iyo qoorta u dhiibataan Xasan Sheekhna, dee anigu idinkama hari doono, waa uun idiin sheegi doonaa ilaa aad godka ku dhacdaan. Waan idin sheegaya, warka jooga, warka jooga, warka jooga, laakiin godka markaad ku dhacdaan aad xasuusan doontaan hadalkayga. Wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladaas, barnaamijkan gaar wuxuu u ahaa beelweynta Dhulbahante. Wixii soo kordha marxaladda Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh iyo Somaliland iyo hagardaamada iyo dhibaatada uu wado iyo wax badan oo soo socdana waa jiraan. Bal falcelintii ka dhalatay guddigii uu xalay Firdhiye magacaabay iyo shacabku sida u arkaan iyo waxyaaba badanna waan soo wadaa. Jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan. Dhinaca kale arrimaha siyaasaddana macluumaadyada idinku soo socda oo jadwalkayga maanta aad uga bogan doontaanna waxaa ka mid a aana qabiil. Ma aaminaysaan? Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay nin odaya oo dhimirka la ayaa aana qabiil loo dilay. See loo dilay? Baasiin ayaa lagu shubay, kadibna dib ayaa la qabadsiiyey, nolosha lagu gubay. Waana nin miir ahaan aan dhammaystirnayn, waalan ayaa aana qabiil loo dilay, noloshaana lagu gubay. Koonfurtii waa holcaysaa. Culimmadii ka hadlayay Suudaan baa xasuuq ka dhacayo, Boosaasaa looga duulayo xasuuqii Suudaan. Ilaa iyo xilliga ninkaa la dilay, nin wadaada Cali Wajiisba ka bilow, Sheekh Cali Wajiiskii la indha caddaynayay, Boosaasaa looga duulay Suudaan, xasuuq baa Suudaan ka dhacay, taleefanadii yuu dansaday. Bal silica koonfurta ka jira barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Arrintii doorashada ayadana xiisay leedahay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuxuu la kulmay saaxiibadiisii siyaasadda kuwiisii ugu dhowaa xalay, runta ayuu sheegay.
Waxaan kula wadaagi doonaa kulan Muqdisho ka dhacay oo weliba madaxtooyada lagala dhuuntay. Kulankaas wuxuu ka dhacay mid ka mida laamaha amniga dalka, guri uu ka degan yahay Muqdisho. Yaa laga dhuumanayaa? Saaxiibadii Xasan Sheekh qaar ka mid a. Waa lays gaadayaa, waa la kala shakisan yahay. Barnaamijyada soo socda waxyaaba badan baan idinkugu sidaa. Bal isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production oo aad mar walba kala socoto macluumaadyada ugu dambeeya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.